العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, mar hore iyo mar dambe iyo mar walba. Ilaahay baa mahad iska leh dad muslimiina oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana naga dhigay. Ilaahay baa mahad iska leh kitaabka Qur-aanka inoo soo dejiyey, rasuulkii Maxameda inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, axkaamta shareecada iyo diinta inoo bayaamiyey. Kelmaddan hadday caawa ku fillaato waa arki doonaa, hadday laba waqti noqotona waa arki doonaa insha Allah. Waxaynu ugu talagalnay dadka muslimiinta ah ee xajinaya, xajka aadaya. Mawsimkii xajku waa bilaabmay. Weli Soomaalida intaan ogahay cidi kama tegin, laakiin ilaa waxaa loo gaaro 3da bisha ama 1da bisha soo socota ee lixaad waxaa bilaabmi doona Soomaalidu inay xajka qabtaan. Sidoo kale kuna beegan 15ka bisha tan aynu ku jirno ee Dulqacda. Waxaynu ognahay dadka xajka aadaya intooda badan waa dad xajku u cusub yahay, axkaamtii xajkana aan aada u garanaynin. Qaar badan oo ka mida dad waaweyn oo waayeela iyo in wadda iyo dumar iyo dhallinyaro aan axkaamtii xajka garanaynin inay yihiin. Marka waa hadiyad iyo hoga tusaalayn iyo bayaamin aynu siinayno dadka xujaajta ah ee xajka aadaya si ay xajkooda si cilmi iyo aqoona ugu gutaan. Waxaa la rabaa qofku markuu xajinayo oo xajka aadayo, kow, inuu maal xalaala ku xajiyo. Laba, waxaa la rabaa xajka inuu Ilaahay dartii uu ka yahay, Ilaahay dartii inuu ka yahay, cidna aanu istusayn, ismaqashiinayn, ujeeddo kale ka lahayn. Saddex, waxaa la rabaa inuu wuxuun uga cad yihiin axkaamtii xajka ku saabsanayd iyo cumrada. Waa cibaado sanadkiiba mar timaada cibaadada xajku, laakiin cumradu iyadu 12ka bilood ee sanadka way furan tahay. Waa lagama maarmaan qodobkaa in qofkii laga helo. Qodobka shanaad ama afraad waa inuu qofku rafiiq wanaagsan helo, rafiiq wanaagsan uu la rafiiqo intuu cibaadada weyne cadiimka ah uu gudanayo. Waa laga maarmaan. Xaj maxaa la yidhaahdaa? Xaj luqada Carbeed xaj waxaa la yidhaahdaa qasad, alqasdu, wax loo qasdo ayaa xaj la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa lagu eray bixiyaa waa qasdu Makka liadaa'i cibaadati altawaafi waalsacyi waalwuquufi bicarafa. Waa inuu qofku u qasdiyo Maka inuu aado si uu usoo guto cibaadadii tawaafka ee Kacbada la tawaafayey, assacyu bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo la socdo, Carafa iyo wuquufkeedii iyo istaaggeedii, iyo manaasigta inteeda kale ee cibaadaadkii la gudanayo, hadday xoolo la qala tahay, haddii ay tima la xiirto ama la gaabsada tahay, haddii buuro la dhagax tuurayo ay tahay, hadday tahay seexasho Musdalifa la seexdo habeenka 10aad, iyo haddii ay tahay tawaaful ifaadihii iyo wixii la mida, wadaaci iyo habeenada dhagax tuurka seexashadii Mina la seexanayay. Intaaba qofku isagoo u samaynaya amarka Ilaahay qaadasho uu qaadanayo, raalli ahaanshaha Ilaahayna uu rajaynayo subxaanahu wa tacaala. Muxuu qofku u xajinayaa? Qofku wuxuu u xajinayaa, xajku waa waajib, arkaanta Islaamka ee shantuu ka mid yahay.
Axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aanka waa ku yimid. Qur-aanka waa ku yimid: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyun can alcaalamiin. Ilahay wuxuu aayaddaa tilmaamayaa dadka Ilaahay inuu xaj ku leeyahay oo ku waajibiyey beytkiisa iyo xaramkiisa inay tagaan, qofkii awoodi kara cibaadada iyo waddadeeda gudashadeeda. Qofkii diida ee dafire ee inkire ka hor yimaadana, inay qofkaasi isagu diintiisa iyo iimaankiisiina ka xumaanayaan, Ilaahayna aanu u baahnayn oo qani ka yahay dhammaan cibaadaadka iyo addoommo waxay samaynayaan oo dhanba. Sida rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay arkaanta islaamka axaadiidta uu kaga warramay, marna rukniga shanaad buu xajka ka dhigay, marna rukniga afaraad buu xajka ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah Ibnu Cumar warinayo: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir. Kelmadda towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, waxa weeye waa qodobka koowaad, wa iqaami asalaa wa itaa'i azakaa wa sawmi ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam. Shantaa rukni rukni ka mida weeye arkaanta islaamka. Wuxuu qofku u xajinayaa Ilaahay inuu amarkiisa qaato waajibka, mar hadduu awooddii dhaqaale iyo awooddii caafimaad uu heli karayo inuu qofku xajiyo. Wuxuu u xajinayaa amarka Ilaahay inuu fuliyo. Labo, qofku wuxuu u xajinayaa in Ilaahay uu dembigiisa dhaafo, waayo cimrigaagu intaasoo sanaad soo jirtaa, wax kaa soo dhacay iyo wax dembiga kaa dhacayba ma xusuusnid. Marka in Ilaahay dembigiisa uu dhaafo. Wuxuu qofku u xajinayaa in Ilaahay janno oo abaalkiisa uu janno ka dhigo, sida axaadiidta aynu ugu tegi doono. Wuxuu qofku u xajinayaa in, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay uu u dhowaado. Intaad Ilaahay u jirta in kasii dhow inaad u jirsato Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajkii iyo cumradii haddaad guda gashaan, Ilaahay u dhammaystira subxaanahu wa tacaala, dhammaystira. Halkaa waxaa ku jira cilmi muhiim ahoo cibaadaadka kale ee Ilaahay loo sameeyo, ee soon leh, ee salaad leh, ee maxaanku idhaahdaa, cibaadaadkaa kala duwan sunnayaasheeda ama qaybaheeda markuu qofku gudagalo, waxaa u bannaan inuu iska joojiyo. Intuu waa bilaabay wuu joojin karaa, wuu iska jari karaa, hadhow baan samaynayaa buu odhan karaa, ama mar kalean samayn doonaa markuu bilaabay ee gudagalay. Hadda matala salaad sunno ah oo kale qofku dee waa iska joojin karaa. Soon sunno ah buu soomay, barqadii markay ahayd buu war iska afur, waa joojin karaa. Laakiin xajka iyo cumradu waa ka duwan yihin. Haddaad mar bilowdo oo aad gasho, ma goyn kartid, waa inaad dhammaystirtaa. Haddaad goysid oo kas u goysid, dembina waad ku dhacaysaa, ganaaxna waa kugu dhacaya oo aad samaynayso oo ama maaliyad ah iyo xoolo lagaa qaadayo ama cibaadaad ah kale oo kala duwan. Sidoo kale haddii cudurdaar aad u goysana, iyadu markaa dembi waad ka badbaadaysaa. Xajku markaa qaababkaasna waxa weeyaan cibaadaadka kale wuu kaga duwan yahay. Fadli badan buu xajku leeyahay, fadli badan. Qofkii caafimaad ahaanna u awooda, dhaqaale ahaanna u awooda inuu xajiyaa la rabaa. Fadli badan buu leeyahay. Fadligiisa waxaa ka mid ah oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah uu tilmaamay. Waxaa la su-aalay rasuulku acmaasha maxaa ugu fadli badan ee la sameeyo? Markaasuu wuxuu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulih. Ilaah iyo rasuulkiisoo la rumeeyo baa ugu fadli badan camal uu qof muslima uu qabto. Markaasaa lagu yidhi: maxaa ku xiga, rasuulka Ilaahay? Markaasuu yidhi: jihaad fii sabiili illaah baa ku xiga, oo qofku Ilaahay jidkiisa uu ku jihaado. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maxaa ku xiga? Rasuulku wuxuu yidhi: waxaa ku xiga xajun mabruur, xaj loo baarinimo sameeyey.
Si fiican oo sidii sharcigu ahaa loo gutay. Xadiiskaa saxiixeynka ayuu ku yaallaa. Waxaa jira axaadiis kale oo Imaamu Axmed iyo Dabaraani ay warinayaanoo micnaynaya oo fasiraya eraygan rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaj loo baarinimo sameeyey. Markaasaa waxaa la weydiiyey rasuulku, waa maxay baarinimada iyo wanaag iyo samafalka xajka qofku uu sameeyo ee jannada uu ka helay? Markaasaa rasuulku, xadiiska Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Tabaraaniba way wariyeen, waana darajadiisu waa xasan. Rasuulka markii la weydiiyey wuxuu yidhi: waa icaamu acaam wa tiibu lkalaam. Waa intaad xajka iyo cibaadada gudanaysid icaamu acaam, inaad wax bixiso oo wax sadaqaysato, dadkaa meesha joogay ee masaakiinta iyo ciddii kaleba haddaad waxaysato aad wax siiso, iyo wa tiibu lkalaam, iyo hadalka wanaagsan, inaadan qof caayin, murmin, maagin, aflagaadayn intaad cibaadada ku jirto. Xajkaas hadduu caynkaa noqdo, si wacan aad u gudatid, abaalkiisu waa janno. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa rasuulku inuu yidhi sal alla alayh wasalam: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumro qofku cumraysto, haddana uu cumro kale xilli kale cumraysto, waxa uu rasuulku tilmaamay inay dembi dhaaf labadaa cumro intii u dhaxaysay wixii ka dhacay Alla inuu kaga dhaafay. Xajka loo baarinimo sameeyey abaalkiisu janno waxaan ahayn ma aha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa xajku nebigu sala allahu calayh waalih wasalam inuu tilmaamay dumarka iyo dadka waaweyn iyo dadka jilicsan jihaadkoodu inuu xajka yahay. Xadiidka saxiixa ah ee rasuulku sal allahu calayh wasalam ahlu sunanka iyo keyrkoodba ay wariyeen ayaa Caaisha rasuulka waxay ku tiri: yaa rasuula Allahi, nara aljihaada afdal alacmaali, afalaa nujaahid? Waxaanu aragnaa jihaadku inuu yahay acmaasha kuwa ugu fadliga badan, miyaanan jihaadan, rasuulka Ilaahayo? Nabigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: lakunna afdalu ljihaad. Haween haddaad tihiin, jihaadka ugu fadli badan baad leedihiin, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadda kale caddaynaysa ee xasan ligayrihi ah, alimaamu Nasa'i iyo uu soo saaray: jihaadu lkabiiri waaldaciifi waalmar'ati alxaju waalcumra. Jihaadka qofka gaboobay ee da'da weyn iyo ka tamarta daran iyo qofka dumarihi waxa weeye, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xajka iyo cumrada, buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fadaaishiisu way badan tahay oo waxaa ka mida rasuulku maalin maalmaha ka mida in uu saxaabada isagoo dhex jooga ayuu wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Xajku markaas qofka cumrigiisa hal mar buu ku waajibaa, wixii kale waa iska sunne. Dad yahow, Ilaahay xaj buu idinku farad yeelay, xajiya. Nin saxaabada ka mid ahaayoo cuqaashiina ka mid ahaa, laakiin nin reer miyiyo qalqallafsan ahaa, Cuyaynat ibnu Xisni Alfazaari la ohan jiray, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma sanad walbaana laka doonaya inaanu xajinno oo cumraysanno oo tan? Rasuulku waa ka aamusay. Haddana su-aashii buu ku celiyey: sanad walbaana laka rabaa inaanu xajinno? Waa ka aamusay nebigu sal alay slam. Mar saddexaad buu haddana ku celiyey: ma sanad walbaadna laga rabaa? Markii dambe wuxuu ku yidhi: low qultu nacam la wajabat walama istatactum. Haddaan haa odhan lahaa, cibaadadaasi way waajibi lahayd, mana aydinaan kari karteen. Oo sanad walba haddii la yidhahdo la kaale, ma aydinaan kari karteen, bu nebigu sal alla alay wasalam. Fadligiisa waxaa ka mid a taqriiban ilaa 95 xadiid baa ku yimid xajka oo nebigu kaga warramo, marka laga reebo xadiidka dheer ee Jaabir ibnu Cabdillaah oo rasuulka xajkiisii bilow iyo dhammaad culimmadu kutubayba ka qoreen. Xadiidka dheer dhowrka safxadood Bukhaari Muslim ku warinayaan, marka laga reebo, 95 xadiid baa kusoo arooray.
Xajka iyo axkaamtiisa iyo arrimihiisa waxaa ka mid a fadligiisa. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: amaa khuruujuka min beytika, bixidaada aad qof yahow ka ambabaxayso gurigaaga, ta'ummu lbeyta alxaraam, adigoo u qasdaya inaad Ilaahay beytkiisa iyo xaramkii aaddo waad safrayso, fa inna laka bikulli wad'atin tata'uhaa raaxilatuka yaktubu Allahu laka biha xasana wayamxu canka biha sayi'a. Tallaabo kasta oo aad qaaddo markaad cibaadadaa u socoto, ama gaari haddaad raacdo gaarigu uu sidaa taayarka u rogayo, wareegayo, ordayo, ama dayuurad aad raacdo hawada ay jiidhayso, daabadda aad saaran tahay xawaarahay socoto iyo dee hawada maraysa iyo haddii ay dhulka ordaysaba, iyo xayawaankii noolaa ee addimada lahaa hadduu yahay, tallaabo kasta oo dhulka ay saa u dhigto iyo miday qaadaba, Ilaahay wuxuu rasuulkiisii sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay xasanaadna kuu qorayo mid midna Ilaahay uu dembiga kaaga dejinayo. Wa amaa wuquufuka bicarafa, istaagiddaadaad Carafa istaagto maalinta sagaalaad, fa ina Allaha yanzilu ila samaa'i dunya, Ilaahay wuxuu ku soo degaa samaau dunya maalinta keliya ee dunida sanadka 12-ka bilood uu samaau dunya ku soo dega weeye. Waa degid iyo nusuul Ilaahay isaga u habboon weyninkiisa iyo rabbinimadiisa. Fa yubaahii bihim almalaa'ika, Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayuu Alle u soo bandhigayaayo sharaftooda iyo qiimahooda xujaajta halkaa isugu timi buu u soo bandhigayaayo Alle subxaanahu wa tacaala u bayaaminayaa. Markaasuu Alle wuxuu ku odhanayaa malaa'igtiisa: haaulaa'i cibaadii, kuwaa idiin muuqanaya ee maanta Carafo jooga, wax bankaa jooga iyo wax teendhe ku jira iyo wax cadceedda taaganba, kuwaa idiin muuqanaya maanta cibaadii waa addoommahayga, rag iyo dumar, dhalinyariya waayeelba leh. Jaa-uunii, way ii yimaadeen, deegaamadoodii iyo dalalkay degganaayeen, magaalooyinka iyo daabayadihii bay ka kala yimaadeen. Shuchan ghubran, iyagoo basaasaysan, iyagoo boodhaysan, oo waxa weeyaan dee waagi hore dayuuradahan iyo gawaadhidan iminka dheeraynaysa iyo ma jirin, baqlo iyo fardo iyo awr iyo waxbaa la raaci jiray. Marka iyagoo dee safar soo galay oo boodh iyo habaas badan soo jiiday bay imanayaan. Waxa weeyaan timahooda iyo basaasta iyo boodhka ka muuqanaya. Min kulli fajin camiiq, jiho kastana way ka yimaadeen. Yarjuuna raxmatii, naxariistayday rajaynayaan. Naftoodii iyo maalkoodii waxay isugu soo dareen oo meeshaa maanta u taagan yihiin anoo Alla ah, naxariistaydii bay rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabii, cadaabkaygana way ka baqayaan. Sidaasay halkaa u yimaadeen. Walam yarawnii, imana aanay arag, iyagoo aanay arag bay sidaa iga baqanayaan oo cibaadada ula yimaadeen. Fa kayfa low ra'awnii, malaa'igtaydiyey, bal waxaan idin su'aalay, iyagoo aanay arag bay saa iga baqayaanoo caynkaa u sameeyeen, bal hadday arki lahaayeenna ka war, hadday arki lahaayeen ka warrama. Falow kaana calayka mithlu Ramli Caalijin, meesha Caalij la yidhahda Xijaas ku taalla, dhulkaas Xijaas ku yaalla, haddii dunuubta iyo dembiyada ay galeen uu qofkaasi galay xaajiga ee meesha maraya, dhulkaas ciiddiisa iyo tamuuxdiisa haddii dembiga uu qofkaasi galay uu tiro la egyahay, aw mithlu ayaami dunya, ama maalmaha adduunka tiradooda haddii uu la eg yahay dembiga uu galay, aw mithlu qatri samaa'i dunuuba, ama dhibicda cirka ka soo dhacday roobka ah tiradeeda haddii dembiga uu galay uu la eg yahay, ghasalaha Allahu canka, Ilaahay waa kaa maydhaya, Ilaahay waa kaa maydhaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, arrin sahlan maaha. Intaasi waa qaybta. Qaybta kale, wa amaa ramyuka aljimaar, tuuridda aad tuurto buuraha dhagaxa lagu ganayo, fa innahu madkhuurun lak, bimacnaa maxfuudun lak.
Waa lagu kaydinayaa xasanaadkeeda, xasanaad dheeraada oo lagu kaydinaya wey. Wa amaa xalquka ra'sak, xiiridda aad madaxaaga xiirto iyo inta gaabinaysa gaabintay gaabiyaan, fa inna laka bikulli shacra, xabad kasta oo tin ah oo ka go'da madaxaaga waxaad ku leedahay tasqutu xasana, oo ka madaxaaga ka soo go'da xasanaad ku leedahay. Fa idaa tufta bilbeyti, haddaad beytkii tawaafto, waa tawaafu lifaada, aad tawaafto, kharajta min dunuubika, dembiyadaadii waad ka dhex baxaysaa, ka yowmi waladadka ummuka, habeenkii hooyada, maalintay hooyadaa ku dhashay oo kale adigoo ah. Ilmaha yardee markuu dhashay dunida yimaado wax dembiya laguma leh, saa adigoo ah baad iman doontaa buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waa xadiid la yaab leh. Alimaam Suyuuti fi Jaamic Sagiir buu ku keenay, Albaanina uu saxinay xadiidkaasi iyo kuwa kale fadliga. Waxaa ka mid ah fadaaisha xajku leeyahay. Rasuulku sal Alla alayh wasalam, Abu Hurayra, xadiidka saxiixa ah, wuxuu yidhi: samictu nabiya sal Alla alay wasalam yaquul, nabigaan maqlay isagoo leh: man xaja lilaah, Ilaahay dartii qofka u xajiya, falam yarfuth, rafath aan la iman, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafath, Ibnu Xajar Fatxulbaariga dhowr micnuu ku fasirayo. Waxaa ka mid a rafathka in la yidhaahdo aljimaac, galmo aan la iman intuu camalka ku dhex jiro. Haddii xaaskiisii la socoto aanu waxaa galmada ah samayn, ama aanu la iman hadal xun, fuxshu lkalaam, hadal xun iyo aflagaado iyo cay iyo xan iyo bayn iyo isku dir iyo maag iyo waxa aanu la iman qofkii, ama haasaawaha ka horeeya galmada oo kale iyo dumar iyo shu'uuntooda iyo howlaha gogosha ku saabsan iyo waxa aan la iman intuu xajka ku jiro, is ilaaliyo. Walam yafsuq, faasiqnimona aan la iman, wax daacada Ilaahay uu kaga baxayo dee xumaana aanu la iman, rajaca, wuu ka soo noqonayaa xajkiisii, ka yowmi waladathu ummuhu, maantii hooyadii dhashay oo kale isagoo dembi ka ah buu nebigu sal Alla alayh ali wasalam. Waxaa ka mid a fadaaisha xajku uu leeyahay: adiimu alxaja waalcumra, daa'ima dadow xajka iyo cumrada. Hadday idiin suuro geli karto oo aad awoodi kartaana, idiin suurogeli karto, xaj walba xajiya, cumro kasta cumraysta. Fa innahumaa, xajka iyo cumrada oo la daa'imo, yanfiyaani alfaqra waadunuub, qofka waxay ka kaxeeyaan oo Ilaahay kaga fogeeyaan laba qodob oo nolosha bani aadamka iyo aakhiradiisa dhib ku haysa. Qodobka koowaade waa dembiga, oo dee aakhiradaadi iyo diintaadii buu xumaynaya adduunyadaadi. Ilaahay dembiga qofka waa kaga fogeeyaayo, waa kaga kaxeeyaayo, oo dembigii oo dhan buu dee ka dhaafaya. Xagga kalena faqriga iyo baahida iyo busaaradda iyo waxli'ida baa lagaga baxaayo. Ilaahay qofka wuxuu u furayaa abwaabka risiquu u furaya, risiqa iyo albaabadiisa ayuu u furayaayo. Waa kaas. Markaasuu rasuulku sal Alla alay slam tusaale cajable buu bixiyey sida uu dembigu xajku u maydho, faqrigana u kaxeeyo. Kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid, sida marka birtu ay daxalaysato oo dabka la geliyo oo la ruubo birtiyo daxal ah oo farsamo yaqaanku uu ka shaqeeyo, iyadoo cad oo daxashii laga daadiyey say u soo baxdo oo kale, sidaasaa qofku Ilaahay dembiga uga nadiifinaya, faqrigana Ilaahay uga ilaalinaya. Rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah alxaaju waalmuctamir, qofka xaajiga ah iyo ka cumraysanaya, wafdullah, waa Ilaahay wafdigiisii, waa dad Ilaahay marti u ah, waa martidii Ilaahay. Dacaahum faajaabuuh, Alla waa u yeedhay, way ajiibeen. Wa sa'aluuhu fa actaahu, waxbay Alla weydiisteen, Allana wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Ibnu Maajah oo Xasan ka dhigay fii Sunan Ibnu Maaja, rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah fadaaishiisa xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Ibni Maaja ay wariyeen oo min xadiid Abi Saciid, rasuulku leeyahy sal Alla alay ali wasalam: ina cabdan saxaxtu lahu jismah, addoon addoommahayga ka mid ah oo jidhkiisa aan caafimaad siiyey, waan caafiyey, wax xanuuna ma qabo.
Waa noolya, waa dhaqanayaayo, waa dhaqan yahay. Wa wasactu calayhi fi lmaciisha, maciishadii iyo noloshiina waa u waasiciyeyo, kuma cidhiidhinoo waa si fiican buu u nool yahay. Yamdi calayhi 5 acwaamin, 5 sannadood ay soo marayso isagoo sidaa u ladanoo wax haysta oo xajin kara oo bay soo maraysaa, laakiin qorshaha xajka ku darsan maayo. Laa yafidu ilaya, oo aan ii soo wafdinayn xaramkayga xaj iyo cumro midna aanu u imanayn. Hanti buu haystaa, ama miyi ha ku dhaqdo hantida ama magaalada hantida ha u taalle, wuu haystaa, caafimaad iyo dhaqaalena waan siiyey, dabeetana xaggaaba niyadda kuma haya imaatinkeeda. La maxruumun, waa mid hoogay buu nebigu yidhi kaa sal alay slam, mid hoogay oo ba'ay weeye qofka caynkaas buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu kaloo tilmaamay in qofku waxbaa ku iman kara, xanuun baa iman kara, waxaa iman kara dan iyo xaajo, dantu waa seeto iyo xaaja iman karta, inuu qofku hadday u suuro geli karto hore u xajiyo ayuu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam. Man araada alxaja, xadiiska Abi Daawuud, qofka xaj doonayo damacsan inuu xajiyo, falyatacajal, ha degdego oo xajkiisi maantuu ishubaa inuu nool yahay, jeebkana gacantana wax ku hayo, hadda ha iska xajiyo. Fa innahu yamradu almariidu, qofka buka waa bukoon, qofku waa bukoon karaa oo bugta iyo xanuun aanu ogeyn baa ku iman karo, la dersi kara. Wa tadilu daabba, gaadiidkii baaba ka lumi karo oo dee waagaa gaadiidkaasaa lagu xajin jiray, ama dee xoogaaga shilimaadka ah baa dhaafi kara. Wa tacridu alxaaja, dan baa ku iman karta, dan aan shalay ku hayn, dani waa seetay tiraa Soomaalidu, baa ku iman karta oo hantidii iyo xoogaagii shalay ay u suurageli lahayd inuu ku xajo ayaa waxaa dhaci karta marka inuu maanta u suurageli kari weydo inuu ku xajiyo. Xajku intaas fadaa'ishiisay ka mid tahay aynu hadda tilmaanay oo rasuulka axaadiistiisii ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xajku ma waajib, yani ma waajib deg deg laysaga rabaa mise waa waajibnimadiisu dib waa loo dhigi karaa? Waa masale khilaafi ah, fuqahada islaamku waa isku khilaafeen. Madaahibta jamhuurtu, Shaaficiyada mooyaane saddexda madhabood oo kale, waxay qabaan in xajku haddii uu qofku awood helo inuu xajiyo inay waajib tahay oo deg deg fawri inay tahay inuu leeyahay. Saddexdaa madhabood saasay qabaan. Imaamu Shaafici isagu waa ka duwan yahay, wuxuu yidhaahdaa qofku isagoo ay waajib ku noqotay xajka wakti dib wa isaga dhigi karaa. Rasuulku waa sanadkii sagaalaad baa xajka la farad yeelay, 10aadna rasuulku waa xajiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka sida wacan, qowlka raajixee fiicani waa inaad xajiso, waana qowlku jamhuur culamaa ay qabaan weeyaan. Xajka Qur-aanka kariimka ah 23 aayadood baa Ilaahay kaga warramay. 23 aayadood baa Qur-aanka lagaga warramay. Xagga axaadiidtana mar dhaweed waxaan sheegay 95, laakiin dib markaan maskaxdeeda u celiyey waa 90 xadiid. 90 xadiis baa xajka ku yimid oo ku soo arooray. Aayadaha ku yimidna waa 23 aayadood, waxaana ugu badan fii suurati Albaqara oo ay ku jirto aayadaha Qur-aanka, fii suurati Aali Cimraan, fii suurati Alxaj, fii suurati Tawba. Suuradaha afarta ah oo qaarkood sida Tawba oo kale hal aayad baaba lagaga sheegay, qaarkood saddex baa lagaga sheegay, qaar sideed baa lagaga sheegay, qaar dhowr iyo toban baa lagaga sheegay. Marka 23-ka aayadood baa ku soo arooray xajka. Axaadiida rasuulkana kuwaanu akhrinayna baa ka mid iyo axkaamtiisa kala duwan, 90 xadiid marka laga reebo xadiidka Jaabir ee dheer oo isagu markaa 91 ku noqonaya weeyaan. Xajku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Cumrada iyo xajku garanay, cumradu ma waajibba? Cala alqowli araajix cumradu waa waajib.
Waa sidii xajka oo kale, waa waajib. Culimada qaar baa qaba inay cumradu sunno tahay, laakiin cumrada lafteedu qofku inuu la yimaado waa laga rabaa oo waa waajib, waajibaadka cibaadaadka la yska rabay ka mid tahay. Ayib, xajku saddex buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaahdaa xaj ifraad ah, midna waxaa la yidhaahdaa xaju tamatuc, midna waxaa la yidhaahdaa xaj qiraan ah. Waa ifraad, tamatuc iyo qiraan. Maxaa looga jeedaa? Ifraad waa xaj keliya oo qofku uu xidho. Ka labaadna waa waxaa la tamatuc, oo qofku waa inuu cumro xidho marka hore, sida hadda caalamiyan loo xajiyaba, kadibna uu cumradii markuu ka xalaaloobo uu iska joogo, marka xajku soo galo uu xajkii xidho oo xajiyo. Neef ariyaa lagu yeelanayaa qofkaa markaa inuu bixiyo. Ka kalena waxa weeye qiraan baa la yidhaahdaayo, xajkii iyo cumradii buu jamcinayaa hal mar, hal mar buu isku xidhanayaa. Marka micnuhu waxa weeye inaad xaj keligii xidhato iyo inaad xaj iyo cumro kala horraysiiso oo cumrada samayso, iska xalaalowdo, hadhow haddana maalinta sideedaad ee Carafo aad xajkii xidhato, iyo inaad hal mar xajkii iyo cumradii wada xidhato. Saddexdaas u qaybsamaa. Saddexdaas culimmadu waxay yidhahdeen keebaa ugu fadli badan? Culimmadu waxay leeyihin waxaa ugu fadli badan, waa isku kala qaybsan yihiinoo qaar waxay yidhahdeen qiraanka ugu fadli badan, qaar waxay yidhaahdeen sida shaaficiyadoo kale ifraadka ugu fadli badan, xaj keligiioo la xidho waa ugu fadli badan. Qaar waxay yidhaahdeen tamatuca ugu fadli badan. Waxaad moodaa marka inuu tamatucu ugu fadli badan yahay. Waxay yidhahdeen fuqahadu, nabiga sal allahu alayh wasalam xajka uu xajiyey keebuu ahaa saddexdaa, keebuu ahaa saddexdaa? Isku yara khilaafeen, laakiin sida raajixa ah ee qowlka culimmadu u badan yihiin waxaa weeye rasuulku xajkiisu qiraan buu ahaa, xaj iyo cumro wada isku xidh la isku daray buu rasuulku ku xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Intaasna waa nusugii iyo xajkii iyo qaybuhu u qaybsamaya weeyaan. Waxaa jira masaa'il dadku inta badan ay xajka marka la gaaro ay hadal badan iyo su'aal badan ka keenaan. Mid ka mida waa ka soo jawaabnay, ma degdeg baa mase dib waa qofka waa u dhigi karaa, waynu ka jawaabay. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku iman kara su-aasha, qof deyn lagu leeyahay ma xajin karaa? Qofka deynka lagu leeyahay haddii deynkii wakhtigeedii aan la joogin, deynkii mudduu ku qaatay, muddadii lama gaadhin oo muddadii waa dambaysaay oo xagga dambe ayaa laga sugaya, qofkii deynka ka rabayna kuma dhegana, wakhtigiina lama gaadhin, wuu iska xajin karaa, dhib male. Markuu soo noqday hadhow oo deynkii lagu lahaa xilligaasuu iska bixin karaa. Haddii laakiin deynka wakhtigeedii uu soo galay, xajkiina waa soo galay, deynkii lagu lahaana xilligii uu bixin lahaaye ballantii baa joogta, hadduu dhaqaalo u qaybsamo uu hayo, deynkana uu isaga bixiyo, xajkiisana ku aado, ahlan wasahlan. Haddaan xooluhu u kala barhbarhmi karaynin oo inuu daynkiina iska bixiyo xajkiina aada u suuro geli karayn, waa inuu ciddii daynka ku lahayd idan weydiistaa: war xajkiina waan rabay, waxna waad igu lahayd, wakhtigiina waa la joogaa, ma deynkii baan ku siiyaa mise waad ii dibdhigaysaayo oo ii naxariisanaysaayo waa iska soo xajiyaa? Hadduu ku yidhahdo deynkaygiisii xajkaas aniga hawl ii taalla maahee, waad ka baaqanaysaa xajka, deynkaad bixinaysaa. Hadduu ku fasaxo ku yidhaahdo iska soo xaji waad ii keeni doontaana, waad soo xajinaysaa, hadhow waad u keenaysaa. Masalada kale ee iman karta waxaa ka mid a, qofku hadduu maal xaaraana ku xajiyo, xajkii ma la aqbalaya? Dhul uu boobay, hanti uu xaday, maxaanku xoolo kaloo xaaraana, wuxuun xaaraana hadduu qofku xajkii ku xaraysto, ku xajiyo, xajkaasi xajkii islaamkii ma kaga dhacayaa laga rabay? Masalada culimmadu ka hadlaan, laakiin waxaad mooddaa nusuusta markaad fiiriso xajkiisaasi xajul islaamkii la rabay waa kaga dhacayaa oo xajiyey, oo la odhan maayo dee xajkii waa burayaa oo ma ansaxaya, lama dhahayo cala qowli raajix. Laakiin Laakiin qofkaasi ajarka iyo xasanaadka iyo meesha wuxuu ka helayo wax yar weeye. Dembi dhaafkii iyo xasanaadkii ma helayo, ile waa nin bala ku liqaansan iyo xaaraan iyo inkaar baa ku liqaansan. Marka dembi dhaafkii iyo fadligii faraha badnaa iyo xasanaadkii iyo ma helayo, xaaraantana keenaysa. Laakiin xajulislaamkii waa ka dhacaya. Waxay culimmadu ka hadlaan qofka dumara ma xajin kartaa bilaa maxram, iyadoo maxram la soconin? Dadku muxrim bay yidhaahdaan, waa qalad. Muxrim lama yidhaahdo, sharcigu waa maxram oo miimka la kordhigo. Yacni waxaa looga jeedaa ninkeedii ama qofay dhashay iyadu ama qof kaloo ay waalid u tahay ama qof iyada waalid u ah inuu dee la socdo, wehel u yahay. Miyay xajinaysaa mise la'aantii? Waa masale khilaafi ah. Fuqahada qaarna ay leeyihiin, madhabul Xanaabila oo kale, qofkii dumar ahayd haddii shuruudihii xajku u dhammaystirmo laakiin ay weydo cid kaxaysa, way baaqanaysaa ilaa intay helayso cid kaxaysa. Shaaficiyada keyrkoodna waxay tilmaamayaan haddii rafiiq wanaagsan la helayo, rafiiqaasna dad wanaagsan oo aaminah oo diintooda iyo lagu kalsoon yahay jiraan, way iska raaci kartaa haddii ay shuruudihii kale ay buuxiso bay yidhaahdaan. Laakiin mar walba waxaa fiican haddii la heli karo maxram inuu qofku ka haysto ayaa fiican, saasaa fiican oo qofku inuu la yimaado aweyn. Qofku masalada xigta, haddii uu dhinto isagoo xaj lagu leeyahay, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sidan soo socota. Qofku horta markuu dhinto maalkiisa waxaa laga sameeyaa, marka hore waa laga aasaa. Wixii aaskiisa ku baxaya iyo qabanqaabada aaskiisa ayaa xoolihiisa iyo maalkiisa laga waxeeyaa, kafantii iyo hawshii oo dhan waxaas. Qodobka labaad, haddii dayn lagu leeyahay, dayntu waa labo: dayn Ilaahay iyo dayn aadame. Dayn Ilaahay haddii lagu leeyahay waa la fiirinaya, zake ma lagu leeyahay xoolihiisa uu dhaqanaya? Haddii zake lagu lahaa aanu bixin, waa laga bixinaya. Xaj ma lagu leeyahay oo hantida intuu haystay isagoo awoodi kara aanu xajin? Hadday haa tahay, waa laga xajin, waa laga saarayaa inta aan la dhaxlin xoolaha. Haddii dadku dayn ku leeyihiin, deynkii lagu lahaa dadka waa laga siinaya, kadib baa la dhaxlaya. Qofku masalada u dambaysa, isagoon xajin qof xaj ma ka bixin karaa, sida waalidkii oo kale? Ma iska horraysiin karaayo xajkii ma ka bixin karaa, sida cid kale oo dee ehelkiisa ah, sida xaaskiisa oo kale, sida cid kale ma ka bixin karaa isagoo aan xajin? Masaladaasi waxay u noqonaysaa masaladii ahayd bay farac ka noqonaysaa. Xajku waajibnimadiisu ma inuu qofku deg deg ula yimaadaaba mise dib waa u dhigan karaa? Marka culimmadii dee qabtay sida Shaaficiyada oo kale, qofku dib waa u dhigan karaa. Haddii qowlkaa la eego way bannaanaanaysaa. Markaasuu isagoo qofkii xajin aabbihii hooyadii intuu isagu dib u dhigto waa ka bixin karaa xajka, ama xaaskiisii buu ka bixin karaa, ama cid kaloo qaraabada wuu ka bixin karaa, wax dhibaato ah ma leh. Waxaan masaa-ishaa u keennay oo darsiga usoo dhexgelinay waa xajku markuu yimaado waa meesha su'aalaha badani ka yimaadaan, si su-aashaasi marka u yaraato baynu u keennay. Xajku intaanu qofku xajin maxaa laga rabaa? Qofku intaanu xajin, xajku intaanu qofku xajin waxaa laga rabaa qodobo muhim ah ayaa laga rabaa. Qodobka koowaad waa inuu toobad keenaa dunuubta iyo wixii ku liqaansan, isaga is og, toobadkeen rasmi ah inuu toobad keeno. Ilaahay wuu u socdaayo martii u noqonaya oo beydkiisiibuu u socdaa. Waa inuu toobad keenaa, wixii dunuubay ku liqaansan ka toobad keenaa, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, isa sii fudaydiyaa, waa waxa laga rabo weeyaan. Waa inuu qofku qoro wixii daynay lagu leeyahay, wuxuu cid ku leeyahay, wixii markhaati u sameeyo, hantidiisa iyo wuxuu haysto. Safarkan aad iminka ambabaxday waa safar laga yaabo inaad meesha ku dhimato, laga yaabo adoo bad qabana inaad soo noqoto, saad noqon doonto ma ogid. Marka dardaaran iyo wasiyadaada iyo dardaarankaaga qor. Waxaad hanti leedahay, waxaas mood iyo maalba, wixii dad aad ku leedahay, wixii lagugu leeyahay, qoraal samee, tixraac wanaagsan. Hadhow madaxa intii laisla geli lahaa maatadii aad ka tagtay, dadku isbuuq iyo dhibaato iyo shido, haddaba warkaaga sii diyaar. Iyadoo ay qofka muslimka ah tahay sideedaba diiniyan In uu leeyahay buug dardaarankiisu ku qoran yahay oo guriga u yaalla. Toobad iyo dembi dhaaf nasuuxaa qofku inuu la yimaado oo dunuubtiiyo waxaasoo dhan ka baxo weeyaan. Qofku haddii inuu iska fudaydiyaa toobadkeenka ka mida dad hantidii iyo maalkii iyo haddii wax ku maqan yihiin dad dhiiggiisa inuu iska fudaydiyo. Dhiigga aad gashay xajku kaa reebi maayo oo isagu baab kale weeye, laakiin dee haddaad dhiig muslim aad gasho cid dishay, waa inaad dee ciddii dhiiggan aad ka gashay waa inaad isu dhiibtaa. Haddii kale warkeedii waa un ku haystaa markaad Ilaahay hor tagto subxaanahu wa tacaala. Hanti bani aadam haddii uu jirana ay jirtana aad ka qaadatayna, dadka hantidoodii iyo waxoodii u celi. Haddii aad cid sharaftooda iyo nasabkooda wax u dhintayna, dembi dhaaf weydiiso inta aan aakhiro la gaarin. Maalintaasoo waxaa lagu kala abaalgudayo aanay maal ahayn ee cibaadaadkii la sameeyey ay tahay weeyaan. Waa inuu qofku xajkiisa iyo cumradiisu Ilaahay dartii uga tahay. Xaaji ha lagu yidhaahdo arrintu waa inaanay ahayn iyo xaaji hebel, Alla dartii inuu xajiyo qofku. Waayo rasuulku maalintuu xajinayay calayhi salaatu wasalaam, waxaa sunno ah oo dadka xujaajta badankeeda aanay ku baraarugsanayn oo aanay aqoonin, inta aad markaad baxayso gaadiidkaad ku xajinayso intaadan fuulin waxaa sunno ah subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar inaad tiraahdo. Waa sunnihii nebiga. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, rasuulku markuu daabadiisa se soo taagtay ee inuu fuula uu doonayay, adkaartaasuu akhriyay, tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaasuu fuulay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah waaba u baabaystayba, baabu tahliili waltasbiixi waltakbiiri cinda rukuubi daaba. Saxiix Albukhaariga waa u baab dhan uu dejiyeyba. Markaasuu keenayaa qofku inuu maaragtay markuu daabadda fuulayo adkaarta tasbiixda inuu akhriyo, kadibna marka uu fuulo inuu markaa xirashadii iyo baabkeedii uu galo. Oo waxaa ka mid a de fadliga, rasuulku wuxuu yidhi qofku markuu xidho oo yidhaahdo labayk allaahuma labayk, talbiyadda markuu akhrinayo isagoo xaj ama cumro xidhay, wax alla wixii hareeraha ka xiga, midig iyo bidix, dhirta iyo dhagaxa iyo ciidda iyo jinka iyo makhluuqa Ilaahay abuuray intay tiro la eg yihiin, takbiirtiisaa maqlaysa, aakhire waa u markhaati furaysa. Bal adiga dhinacaagaa midig bal waxaa yaalay dhagxan iyo quruurux iyo ciid iyo dhir, miyay kuu tirsantahay adiga? Ilaahay baa tiradeeda garanaya subxaana wa tacaala, waa malaayiin malaayiin. Xagga bidixda waa saas oo kale. Intaa talbiyadaa wadid, midig iyo bidix iyo hortaada wixii kaa jira waa kuu markhaati furayaan maalinta qiyaama. Rasuulku maalintuu xajinayay sal alla alay slam, isagoo aad u tawaaducaya, dharkiisii uu fuulay daabadiisii, rasulku sal alay slam, allaahuma xajatan laa riyaaa fiiha walaa sumca, Ilaahayow markhaati iiga ahow, waxaan kuu xajinayaa xaj aanan cidna istusaynin, cidna aanan ismaqashiinaynin, adiga dartaa baan u samaynaya. Markuu rasuulku daabadiisa fuulay xajkii u dhaqaaqaya xirashadiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha inuu qofku la yimaado ay tahay lagama maarmaan xaajiga ah uu xidhanayo xajku, qofku marka uu xajinayo waxa weeyaan mawaaqiit buu leeyahay xajku, yacni waqtiyuu leeyahay. Xagga bilaha iyo maalmahana waqtiyo gaaruu leeyahay, xagga meelaha laga xidhana meelo gaaruu leeyahay, xagga maalmahana maalmo gaaruu leeyahay. Xagga maalmaha iyo bilaha, imaamku afsax Allahu lisaana waa maqlayseen salaadii maqrib, alxaju rakcaddii koowaad, alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano, waa bishaas hadda aynu ku jirno, bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, waaba 60kaas 70kaa cisho wey xilliga la xidho bisha xajka sidiisana. Tan hadda ku jirno, tii hore laba soo dhaaf, iyo taas 10keeda u horeeya bisha Carafo, waa intaa. Mawaaqiit waxaa la yidhaahdaa zamaani ah, waa waqtiyo xagga zamanka iyo xilliga ah.
Xilligaas inaad xidhatid baa xajka lagaa raba. Laakiin cumradu iyadu 12-ka bilood ee sanadka way furan tahay, habeen iyo maalin. 12-ka bilood ee sanadka habeen iyo maalin xilligaa rabtaa tegi kartaa. Laakiin xajku isagu wakhtigaasuu leeyahay. Soonfur bisha la yidhaahdo Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo Carafo 10-ka cishe u horeeya, intaasaad xidhan kartaa. Haddaad xidhatid hadda Ramadaan oo kale xajkii wata Ilaahu xaj baan kuu xidhay bishii Ramadaan, dee xaj xilligiisii lama gaarin, cumru isu bedelayaa. Laakiin xilliga la xidhaa iyo waxaa kala horeeya xilliga la fuliyo oo la sameeyo. Xidhashadiisu waxay kuu bannaantay inaad xidhatid maxay? Bisha Soonfura Shawaal iyo tan hadda aynu ku jirno ee Dulqacda iyo 10-ka u horeeya ee bisha Carafo. Laakiin goormaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa oo camalkiisu bilowdaa maalinta sideedaad ayaa sunnayaashiisu bilowdaan, maalinta sagaalaadna hawshiisi weyneed baa dhacaysa. Taas waxaa la yidhahdaa miiqaat zamaani baa la yidhahdaa. Waxaa jira miiqaat makaani, meelo laga xidho oo sharcigu xadiday ayaa jirta. Miiqaadkaas reer Madiine oo kale, Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam meel Dulxulayfa la yidhaahdo ayuu rasuulku u xadeeyey, halkaa inay ka soo xidhaan Madiina iyo ciddii xaggeeda ka timaadaba. Oo hadda masaajid weyn oo Dulxulayfa la yidhaahdo ayaa ka dhisan. Abyaaru Calina waa la yidhaahdaa meesha, Abyaaru Calina waa la yidhaahdaa. Halkaasuu marka qofku ka soo xidhanaya oo waadigaas Waadi Caqiiq la yidhaahdo. Hadda buundo weyn baa waadiga saarane, masaajidku marka waadigii xaggiisa hoosuu ku yaallaa, halkaasaa loogu dhaadhacaa uu ku yaallaa. Waadiguna afkiisa hore ee dhabarka kaga beegan masaajidka, xagga qiblada mooye xagga kale buu ku yaallaa. Halkaasaa marka qofku markuu yimaado uu ka xidhanayaa, oo rasuulkaas salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sunnihiisii ka mid ah. Meesha labaad rasuulku wuxuu u xadeeyey ahlu Shaam, wixii ka yimaada Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Siiriya, wixii xaggaa ka yimaada iyo wixii waddadooda soo qaada, Masar iyo Maqrib iyo Tunisiya iyo Morocco iyo wixii xaggaa ka yimaada o dhan ayay meesha Shaam Juxfa la yidhaahdo rasuulku uga dhigay miiqaat ay ka soo xidhaan. Juxfa hadda Raabiq waa meel rasuulku habaaray mar dambe oo magaalada Madiina waxay lahayd kaneeco aad u fara badan oo dadkii xanuunkii duumada iyo xanuunkii baa ku dhacay. Ilaahay uu marka baryey in xanuunkan ka qaado. Yuhuudda waagaa deganayd Juxfa. Allaahuma anqul xumaaha ilaa Juxfa, Ilaahu xumadeeda Madiine intaad rarto iyo duumadeeda meeshaa Juxfa la yidhaahdo Ilaahu gee. Yuhuud baa marka meeshaa deganayd, ceelal biyaa bay leedahay, masaajid baa ka dhisan meel ku beegan oo Raabiq la yidhaahdo. Raabiq baa iminka laga xidhaa. Halkaas qofkii dee soo mara isagu oo haddii alla dariiqa Madiine ku yimaada ayaa isagu halkaa ka xidhanaya. Taa hore ee Juxfa Maka waxay u jirtaa 204 kilomitir, 204 kilomitir bay Maka u jirtaa. Middan hadda soo socota iyaduna aynu soo wadno oo miiqaat ahlu Najdi ah, miiqaat ahlu Najdi iyadu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qolada Najdi ka timaada ayuu u xadeeyey. Najdi waxaa soo mara miiqaadkaas isaguna ayuu rasuulku u xadeeyey. Xaggan Daa'ifna way yaro xigtaa, 80 kilomitir bay Maka u jirtaa. Qarnulmanaasil ayuu rasuulku u xadeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maanta Asayl lkabiir ama Asayl baa loo yaqaanaa halkaas iyaduna, oo taqriiban 80 kilomitir bay Maka u jirtaa. Xagga Daa'ifna waa uga dhowdahay markaad joogtid banka Carafa, markaad joogtidna way ku soo eegaysaa. Meesha afaraad waa miiqaat ahlulciraaq. Ahlulciraaq rasuulku sal alla alay wasalam miiqaadka uu u jideeyey waa meesha la yidhaahdo Daatu Cirqin, Daatu Cirq meesha la rasuulku u xadeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: hunna lahunna, hunna mawaaqiida aan soo sheegay, meelaha la xadeeyey ee makaan amaakintaasi, lahunna ay liljamaacaati, jamaacaadka xajka bay u sugnaatay soo gelaya ee xajka u soo socda. 100 kilomitir bay Maka u jirtaa iyaduna. Waliman ataa calayhinna, Iyo ciddii dushooda ku timaada, yacni uu soo marta waddadoodaana, iyaduna waxa weeyaan halkaasay ka soo xidhanaysaa. Dariibana waa la yidhahdaa magacyada hadda u bixiyeen. Min gayri ahlihinna, dadka deggan aan ahayn ee soo mara iyada, iyaguna halkaasay ka xidhanayaan. Miman araada alxaja waalcumra, ciddii markaa iyaga ka mid ee xaj iyo cumro doonaysa. Waman kaana duuna dalik, shantaas meelood ee la sheegay ama afartaa meelood ee la sheegay wixii ka sokeeya ee xaj iyo cumro doonaya, famahalluhu min ahlihi xataa ahlu Makkata yuhilluuna min Makka. Meesha uu ka xidhanayaa waa meesha uu joogo. Oo hadda marka dee aad cumraysato oo xalaalowdo oo aad xajka inta la gaarayo aad sugayso, hudheelka aad degan tahay baad ka xidhanaysaa. Tegi maysidoo meelihii laga soo xidhay marka hore ma aadaysid, bartaa aad joogtid ayaad ka xidhanaysaa, halkaasaad ka xidhanaysaa, horaad mashaacirtii iyo aad ka gelaysaa. Meesha shanaad waa Yalamlam. Yalamlam 30 miilan bay u jirtaa, fuqahada ku sheegeen Maka u jirtaa. Kilomitirka maanta marka la eego, qolada u badisay 50 kilomitir, qolada yaraysayna 45 kilomitir. Waa meesha ugu dhow baa la yidhaahdaa ee Maka ugu soo dhow. Halkaa reer Yamaneed iyo innaga iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Afrikadan kale ayaa markay soo maraan ka xidhanaya. Oo waxa weeyaan waa meesha Yalamlam la yidhaahdo. Taqriiban badda marka laga tallaabo buur yaroo meesha ku taalla weeyaanoo intaan la gaarin baan daqiiqada ka hor diyaaradda kuu sheegaysaa, xidhaa lagu odhanayaa, meeshii waa taagannahay, markaasaad xidhanaysaa. Haddaad ka baqdo in diyaaraddu aanay muslimba wadin oo muslim la socon shaqaalaheedu inay kuu sheegaan aad ka baqdo, kuu sheegi waayaan, markaad diyaaradda raacdo, hawada ay gasho, aad soo diyaargarowdo, dee maryahaagii waxaagii xidhan tahay, ayaad markaa iska xidhan kartaayoo aad la imanaysaa cibaadadaas iyo weeyaan. Intaadan marka xajkii xidhan maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya qofku inuu maydho, waa sunne ixraamka inuu isaga maydho, xitaa haddii ay qof dumara tahay oon daahir ahayn. Cibaadada xajka iyo cumradu waxay kaga duwan tahay sidoo kale cibaadaadka kale, sida soonta iyo salaada oo kale. Qofka dumarii ma xidhan karto soon, mana xidhan karto salaad, uma tukan karto iyadoo aan daahir ahayn. Oo hadday dhiiggii caadada wadato, dee ma xajin, ma soomi karto. Haddii ay dhiiggii caadada wadatana ama umul tahayna, salaaddii ma tukanayso ilaa intay daahirsanayso. Laakiin xajka iyo cumradu waa ka duwan yihiin. Iyadoo caadadii wadataa haddii u soo galo xilligii ay tegi lahayd ee xajka ama cumradii, ama iyadoo umul ah oo rabta inay xajido, dhiiggii umushuna ka soconayo, iyadoo waxaasi ka soconayaan bay xidhanaysaa xajka, cumradiina waa xidhanaysaa, laakiin camalkii ma gudagelayso, ma samaynayso ilaa ay daahirsato. Laakiin way sii xidhanaysaayo wuu xidhnaanaya. Maalinta ay daahirsato, haddii xayd ahaana xaydkii ay ka maydhato, hadday umul ahaydna dhiiggii umushu ka go'o, markaasay bilaabaysaa markaa cibaadadii, hadday cumro ahayd iyo haddii ay ahayd cibaadadu xaj haddii ay ahayd. Rasuulkana sal Allahu alay wasalam, waatii xadiidkii Jaabir, tajarada min almakhiidi, rasuulku wixii tolnaa ee u xidhnaa wuu iska bixiye, waa dhigtay, cinda alixraami waqtasala, markuu xidhanayay waana maydhay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Caaisha: kuntu utayibu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, waxaan cadar iyo tiib ahaa mid u marisa oo udgisa nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam, liixraamihi qabla an yuxrim, ixraamkiisa, yani xidhashadiisa intaanu xidhan ka hor. Haddaad xidhatid lama ogola cadarka iyo waa arki doonaa waxyaabaha buriye iyo waxyaabahaan la ogolayn, laakiin intaanu xidhan ka hor markuu qubaystay baan timaha iyo garhka ayaan cadar rasuulka iyo jidhka u marinayay. Maryahaaga cadcadee labada ah ma marin kartid oo lama ogola. Haddaad mariso waad ka maydhaysaa, haddii aad ka maydhi weydana ma xidhan kartid, waa inaad kuwo kale xidhataa, midabkay doonana ha yeesheen. Marka rasuulka sal alay slam waan u marin jiray. Walixillihi, marka uu xalaaloobana, xalaalowga hore markuu xalaaloobana waan u marin jiray, qabla an yatuufa bilbeyti, intaanu beytka tawaafin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku sal alay slam, Caaisha markay xayday Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu amray rasuulku inay xaydkii iska hagaajiso oo ay meeshii wax ka yimaadeen gufayso oo diyaargarowdo, oo markaa intay haddii Alla idmaayo maydhato, xajkeedii xidhato buu rasuulku amray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha waxaa ka mid ah sunnaha qofku inuu subkado, dhaashado marka uu maaragtay garhka iyo timaha iyo hadday dumartana marsato ayaa wanaagsan iyaduna weeyaan. Marka cadarka rag iyo dumarku waa kala duwan yihi. Rasuulku waa kala saaray: tiibu rijaali maa dahara riixuhu wa khafiya lownuhu, wa tiibu nisaa'i maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu. Tiibu rijaali maa dahara riixuhu wa khafiya lownuhu, wa tiibu nisaa'i maa dahara lownuhu wa khafiya riixuhu. Cadarka raggu ay marsanayaan waa ur dheer mid leh oo meel fog laga urinayo cadarkiisa iyo udaygiisa, laakiin midabkiisa cadar rasiinay marsan jireen maryaha iyo jidhka waxa aanay ka muuqanin. Dumarka cadarkay marsanayaanna waa mid badhaantiisa dharka inay ka muuqato waa dhici kartaa, laakiin urtiisa qofkii dee sanka saaro ku dhowaada mooyaane cid kale usoo udgi maayo. Maanta dee hawshaas waad aragtayoo rag iyo dumarba, ragga laba garay, dumarku cadarada kuwa ugu urta dheer bay isku soo jeedinayaan ama marsanayaan. Marka hadday tahay xaj iyo hadday salaad tahay iyo hadday jaamacad u socoto iyo hadday malcaamad u socoto iyo hadday shaqo aadaysa iyo hadday suuq ka soo adeeganayso iyo hadday cid soo booqanayso iyo hadday dhakhtar qabanayso, midna lama ogola inay cadar iyo unsi iyo udgoon iyo xijaab li'i ay ku soo baxdo, lama ogola weeyaan. Taasaa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo inuu shaarubada gaabsado qofku, shaarubada inuu gaabiyo ayaa ka mid ah. Kilkilaha, kilkilooyinka timaha ku yaalla inuu iska nadiifiyo, timaha hoose ee xubinka taranka hareerihiisa ku yaalla inuu iska nadiifiyo, cidiyaha inuu qofku iska guro ayaa la rabaa. Ragga qaarba waxay sameeyaan, dadkan hore u xajin oo kale, markuu meesha aadayo timaha iyo garhka iyo shaarubada waa sii xiiraya. Hadhow bal muxuu xiirayaa markuu cumraysana? Timaha in la xiiraa la rabaa, arkaantii bay ka mid tahay. Marka waa in tima aad xiiri kartaa aad meeshii la tagtaa, ama aad gaabin karto waa inaad la tagtaa meeshii. Wixii garka inaad xiirto ama gaabisid lama ogola, iyadu lama ogola. Waxyaabaha qofka laga rabo inuu la yimaado. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay in qofku uu howlaha la yimaado oo ku dadaalo intii tabartiisa ah inuu xajkiisa la yimaado. Afdalu lxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa ugu fadli badan xajka codka kor loo qaado. Alcaju, cajigu waa rafcu sawt, labayk allaahuma labayk qofku yidhahdo. Wathajuna waa saylaanu dam, dhiig badan la socodsiiyo oo de meesha Mina la yidhaahdo ee xoolaha lagu qalo haddaad aragto, Ilaaha weyn yaa buu kuu keenayaa meesha waxaa lagu qalay, waxa geela meesha la qalay. Niman ku takhasusay baa qalayo, gacantana tuubuu ku sitaa biyo ka socdaan, gacantana midi yaroo gacanta ugu jirto ku sitaa, neefkii oo adina u laaban yahay ama iskaba taagan uu ku takhasusay sidaa unbuu odhanaya halkaa ilaa halkaas surku waa kala go-an yahayba. Neefka tallaaba hadduu qaado waa dhacaya. Daqiiqado ayuu wuxuu ku qalayaa tobannaan geelu qalaya markiiba, dee biyahaasu raacinayaayo tuubooyin waaweyn oo tiirarka ka waaweyn oo labadood la eg baa dhiigu saa u butaacaya u socdaa meesha. Waxaad arkaysaa dee malaayiin geela, intaas oo kun oo ari ah, intaasoo kun oo geela baa meesha lagu qalayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay in maalmaha xoolaha saa loo qalo. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxay samayn jireen xoolaha intay qalaan bay hilbaha meelaha saarsaari jireen. Taqwada iyo alla kacabsiga Ilaahay ayaa wax gaadhaye, ma aha arrintu waxaan kale ee la sheegayo. Talbiyadaas Cabdullaahi bn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay: kharajtu maca rasuuli illaah sala allahu calayh waalih wasalam. Xadiidka Axmed iyo ay soo saareen iyo Xaakim iyo Dahabi, rasuulkaan raacay xataa ramaa jamrat alcaqaba. Rasuulku talbiyada kama tegin inuu talbiyeysanayo ilaa uu tuuray buurtii Caqaba la odhan jiray. Waa saddex buurood oo arki doonaa. Mid baa la tuuraa maalinta hore, labada kale lama tuuro. Ta u shishaysay xagga Maka jirta Unbaa maalintaa toddoba dhagax ayaa lagu tuuraa, ayaa lagu tuuraa. Qofku hadduu miiqaadka dhaafo, miiqaadkii uu ka xidhan lahaa hadduu qofku dhaafo, diyaaraddii isagoo saaran, cidina uma sheegin, isna kuma baraarugin, xajkiina iyo cumro inuu sii xidhuu rabay, Jiddaa laga degay hal mar, airportkii baa laga degay, dadkiina dee waana ixraaman yahay oo dharkii waa soo xidhay. Maxay noqonaysaa qofkaas xukunkiisa sharciga ah? Xukunkiisa sharciga, Alimaamu Nawawi kitaabka Minhaajka, safxada 474, Muqniga juska koowaad, wuxuu leeyahay: waman balagahu, qofka gaadha meeshii laga xidhan lahaa xajka iyo cumrada, muriidan, isagoo xaj iyo doonaya xaaladda cumro inuu xidho, lam tajuz mujaawasatuhu bigayri ixraamin, uma bannaana inuu dhaafo meeshaas xidhasho la'aanteed, inuu xidhaa laga rabaa. Fa in facala, hadduu sameeyo oo uu dhaafo meeshii isaguna aanu xidhan, xaj iyo cumro doonayo, lazimahu alcawdu liyuxrima minhu, waxaa ku laasimaya inuu noqdo oo meeshii ka soo xidho. Noqaa la leeyahay, gaari raac, dib u raac, meeshii tag, hadda ka soo xidho aad soo dhaaftay. Ilaa idaa daaqa alwaqtu, inuu waqtigu ciriir noqdo mooyaane. Hadduu waqtigu ciriir ku noqdo oo dee xajkiiyo dhow waa maalinta sideedaad buuba soo galaya, waabay ku adkaanaysaa, ama xawaajis baaba jirto, meelihii kantaroole iyo waxbaa yaallo, waaba xidhantahay, lamaba gudbi karaba, xaaladdu waa adagtahay. Aw kaana ariiqu makhuufan, ma jidku ay baqdini ka jirto. Baqdintu mid nafeedna waa noqon kartaa, mid dee xaggan maaragtay sharciyadii waxaan maanta jooga way noqon kartaa. Fain lam yacud lazimahu damun, haddii aanu noqon dhiig baa laga rabaa, neef adhiguu qalayaa. Markaa intuu iska xidho meesha uu joogo ka xidhanaya, meertaa uu joogo ka xidhanaya, laakiin ganaax meel baa la yidhi ha soo dhaafin, wuu soo dhaafay, ku noqo, kuma noqon karo. Waxaad ku ganaaxan tahay neef adhiga inaad qasho. Neefka adhiga ah hilibkiisa afka adiguma saari kartid, masaakiinta Maka joogtaa loo qaybinaya. Marka masaakiinta Maka joogta, fuqarada ah, ama dadka aad taqaanadee ummadda Soomaaliyeed ee meesha degan, dad iska baahan baa meesha degan, waxba meesha laguma hayee, sharciyadu ka dhacsan yihiinoo waxay ku jadiidsadaan baan haysanoo iska baahan, baad reer odhanaysaa: war neefkaas iga qala oo qasha, idinkuna dee hilibkiina ka dhigto waydinka. Iyaguna abaal weyn bay ku qabaanoo tallaagadaasay gashanayaanoo maalinba waslad bay karsanayaanoo meesha hilibku waa ku qaali. Meesha hilibka ballabaliga aad ku haysataan, meesha haddaad tagtid indhahaagaas inaad saartay hilib waa adkaanaysaa. Haddii kale lacag xoog leh baad ku cunaysaa. Waxaa laga yaaba wax yaroo intaa leega hiliba $50 in lagaa qaado. Waa wax Soomaalidu waa dad xarfaan oo cajaa'iba, gaaraan reer waqooyigu waa waxay u qaataan muqmadda u qaataan. Baashaa muqmadda ogaada markaad tegaysaan, aad bay u fiican tahay. Intaad ku darsataan subagiina waad qaadanaysaan, duraygaa markuu kugu dhaco iyo marka kale xitaa xagga kale marka xanuunkaba laga yimaado, biilgaabsi baa ku jira. Dee kharash kaa bixi maayo, roodhin baad soo iibsanaysaa, waad gashanaysaa koobkaaga shaha, bigeyskana waa raacinaysaa. Dee nin quraacday baa tahay ama qadeeyey. Waxaan meesha lagu haya kharash kaaga bixi maayo. Haddana wax waliba cirkaasay maraya, waa qaali. Marka biilgaabsi xoog laa ku jira. Marka raggu dee isku mid maaha oo qaar baa isla laba joog wato, isna haddii reerkii la socdo isna joog wataa, islaantiina joog. Dee marka haddaa ragga kula degan aanay wadin, ha kula cunayn. Qaar baa dadka xajisiiya muqmadda oo wuxuu rabaa inuu soo celiyo, oo rag kala goonimo fiican moogta. Marka laga baxo oo qolku bannaan yahayna keligiisaa cunaya, qafilku u taagaya, marka lasoo galana afkuu iska masaxanaya halkuu bahalka yaallaa. Hadhow bahalkii oo kala baran uu soo xajisiiyey buu la soo degayaa. Marka war bahalka soo mari oo lagula cuno, meel wax lagu bixiyo meel ka wacan ma jirtee. Hadhowna biyo Samsam ku soo shub, oo haddii alla idmaayo, haddii islaamuhu ay mid kuu soo xidhay joogto, adoo biyo Samsam ku wada u keen islaanta, jooggaagii muqmadii Samsam muqmad la yidhahdan kuugu wadaay hordheh, tii hore anaa qaatay. Marka inahaasiba waa axkaamta haddii alla idmaayo ku iman karta iyo xajka. Caawa inta aan ku dayno, habeen dambaynu dhammaystiri doonnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka xujaajta ah Ilaahay u qadaray sanadkan inay tagaan caafimaad iyo nabadgelyo iyo amni iyo iimaan iyo cibaado la aqbalay Allaha ku geeyo.
Iyagoo nabadana Allaha geeyo, iyagoo nabadana Allaha soo celiyo, oo dembigoodii Alla dhaafay oo camalkoodii Alla aqbalay iyo ducawaadkoodii. Inta muslimiina aan teginna, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu u fudaydiyo intaanay dhiman inay Ilaahay beytkiisii, xaramkiisii tagaan oo soo cibaadaystaan oo Ilaahay ka baryaynaa. Acmaashii cibaadada Allah inaga aqbalo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo, Ilaahay cilmi naafica hayna siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.